Maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya waxaa ka jirta colaado waaweyn oo halakeeyey bulshada iyo dadka reer Galmudug. Colaadahaasi xataa kuma ekaanayaan dadkaasi ee waxaa loo geysanayaa oo ay u gudbayaan dadka musaafuriinta ah ee u kala gooshaya dhammaan geyga Soomaaliyeed. Qof kasta oo reer Galmudug qori buu haystaa, waa uu is ilaalinayaa, meel xayndaabuu ku jiraa. Habeennimadii caaway waxaa ka dhacay deegaanka Bangeele dad musaafuriina inay ku oo gaari saaran inay kusoo dhexdhacaan dad iswaardiyeynaya oo xabaddu qorigooda dhuunta u taallo, halkaasna ay ka dhalato dhibaato iyo, ma garanaysaa, dhimasho. Waxaan kula wadaagayaa wixii habeennimadii caaway ka dhacay deegaanka Bangeele oo hoos yimaada degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Waxaan kaloo kula wadaagayaa dadkan yacni qofba qofka kale iska waardiyeynayo oo qofba qofka kale qoriga dhuunta xabadda uu gashanayo oo qof kastaba xayndaabka uu ku jiro. Maxaa sababaya? Dadkan ma lahan miyaa madax? Ma lahan miyaa dhaqan? Ma lahan miyaa isimo? Alaysa minkum rajulun rashiidun? War reer Galmudug qof keliya oo caqli leh oo damiir leh oo dadnimo u saaxiiba ma jira miyaa? Hogaanka waqtigu ka dhammaaday ee Qoorqoor xataa maalin ka mida maalmaha iskuma mashquuliyo inuu colaadahan dhibaateeyey, saameeyey dhammaan dadka reer Galmudug iyo dadka musaafuriinta ah oo u kala gooshaya dhammaan geyga Soomaaliyeed. Miyaysan xataa jirin waxaan wax ka hortaga? Waxaan ogeyn shalay sargaal bulshada reer Galmudug magac ku leh oo qiimo ku leh oo, ma garanaysaa, dadku ay yaqaanaan baa inta waddo loo galaa la dilay. Caawana Bangeelay ka taagan tahay. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, bal horta muuqaalkan sii share garee, sii share garee, barteeda Facebooka soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac, muuqaalkaana meesha aan la raba gaarsii, naguna soo biir saaxiibada halkan nagula wadaaga oo nagu xiran. Waa tahay, habeennimadii caaway deegaanka Bangeele waxaa ka dhacay gaari safar ahaa oo gaariyaashan leyl calaawida loo yaqaano ah ee u kala goosho dhammaan geyga Soomaaliyeed, hadday noqoto Xamar ilaa Boosaaso, Xamar ilaa Caabudwaaq, Xamar ilaa Gaalkacyo, kuwaas oo qaada dadka rakaabka ah iyo, ma garanaysaa, bundadaha ama bagaashka dadku business ahaanta ay u iibsadaan. Gaarigaasi wuxuu ku soo socday uuna ka yimid magaalada Muqdisho, waxa uuna ku soo socday, sidaan xogaha ku helayno, deegaanadan kale ee Bangeelle xagga ka xiga. Gaarigiisuu u soo socday wuxuu kusoo dhexdhacay niman iswaardiyeynaya oo qoryo haysta oo meel aag kaga jiro aag galay. Halkaas waxaa ka dhacday nimankii inay xabado ku furaan, inay u maleeyeen gaari kale oo, ma garanaysaa, ayaga kusoo duulay oo ciidan saaran yahay, inay yacni u qaateenba inuu gaarigan ayaga focuskoodu yahay. Halkaasna xabad ay wadda uga qaadeen. Halkaas waxaa ku dhintay qof saarnaa gaarigan oo ka mid ahaa musaafiriintii, Ilaahay u naxariistee, oo ahaa nin raxan weyne. Dhibaatadaana si kas ah kumay dhicina, waxay ku dhacday si kama ah. Balse waxaad isweydiinaysaa adigaagan daawanaya, colaadaha ka jira Galmudug ee 24-ka saac dhacaya, ee 24-ka saac bulshada halakaysay, dhibaataysay, kuma koobna bulshada reer Galmudug keliya, laakiin waxaa ku basbeelaya oo ku dhibaataysan oo amnigooda khatar ay ugu jirtaa dadka musaafiriinta ee u kala goosha dhammaan geyga Soomaaliyeed, Galmudugna ay marin u tahay. Ilaa Galmudug waxay ku taallaa gobolada dhexe, bartanka Soomaaliya ku taallaa. Haddana gaari kasta oo Xamar ka yimaada wuxuu ku qasbay inuu Galmudug maro. Gaari kasta oo ka taga Caabudwaaqna wuxuu ku qasban yahay inuu maro, ma garanaysaa, gobolada dhexe, sidii sida lamid a iyadana Gaalkacyo. Saasoo ay tahay, dadkii musaafiriinta ahaa ee gawaarida saarnaa ee u kala gooshaya geyga Soomaaliyeed baa xataa ku dhibaataysan colaadihii. Waxaad is weydiinaysaa, war waxaan ummaddan reer Galmudug haddii hoggaankoodii garan waayey, war colaadahan bulshada aada xukuntid dhibaataynaysa, 24-ka saacna halakaynaysa, ka hortag. War miyaysan lahayn dad dhaqana? Miyaysan lahayn dad isime ah? War colaadan qofka reer Galmudug jooga ee xaaska leh ee baadiyaheeda ku nool, magaalada maahana miyigeeda ku nool, haddii aan ku idhahda ka war, xaaskiisa habeenka uma taga, ka war. Haddii kale oo aan ku idhaahda nabad xaafadiisa inta ku taga kuma caweeye, ka war. Casar dheer ku cararaya xaafadiisa iyo caruurtiisiiba big gurigiisa habeenkii la imaanaya, waa la baaranayaa, waxbaa laga fiirinayaa, nabaday waa laga tegaya. Haddii laga helana shan baa madaxa loogu dhufanaya, waa laga dhaqaaqaya. Sidaasaa waxaa keenaysa.
Qofka inuu gurigiisa ka cararo oo aag iyo niman fara badan oo meel ku qaxay uu tago. Galmudug bay ka jirtaa, meel kale kama jirto. Miyaad aragtay niman sodomeeye gaaraya oo 30 xaafadood kale kala leh oo reemiyiya oo inta isa soo raaca aag meel intay ka qoto hog hog intay qotaan galaya habeenkii oo dhan? Saddex baa toosaysa, waxaa leeyahay waardiga qabo. Saddex kale la toosinaya, waxaa leeyahay waardiga qabo. Saddex kale la toosinaya, waxaa leeyahay waardiga qabo. Intaasoo dhan waxay iska fiirinayaan dad yacni duulaana oo naftooda duulaan ku ah. Waxay iska ilaalinayaan kuwa naftooda raadinay, naftooda raba inay dhaafiyaan bay iska ilaalinayaan. Sidaasaa marka waxay ku qasbaysaa inuu sidaan oo dhan maalinkii uu iskaga ilaaliyo, sidaan oo dhan habeenkii o dhan saa uu ku hayo. Subax markuu waagu baryana xaafadiisu aadaya, arigiisiiba wadda ka qaadanaya. Islaan la seexo, caruur caaw dhan la cawee, aabba caruur xaafadda ka warrama, xabiibi macaan see tahay. Waxaasoo dhanba Galmudug lagama yaqaanaba. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Shalay waxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeya laysaanay kaa sii wado. Maalintii daraad bay ahayd markii uu dhimanayay sarkaal ka tirsan ciidanka maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya oo bulshada magac ku lahaa oo qiimo ku lahaa oo laga dhex yaqaanay oo ka geyi ka geyi laga garanayay, oo inta waddada loo galay la dilay. Miyaad aragtay Qoorqoor oo ka tacsiiyey? Miyaad aragtay Qoorqoor oo sarkaalkaas Galmudug ka tirsanaa inta beejkii soo saaray yiri inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun? Taas beddelkeeda farxad iyo reereeb uu ka qaadaya. Xataa kusoo dhici mayso war ummadan kala badbaadi, xataa kusoo dhici mayso war dadkan sida u kala dhaan kusoo dhici mayso war ummadan 24-ka saac isgabawaraysa madaxweynaad u tahaye xataa kala qabo kusoo dhici mayso. Taa beddelkeeda waxaa laga yaabaa inuu ka qayb qaato hurinta colaadaha. Bismillah, war muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala marxuumkaas Bangeele ku dhintay Ilaahay u naxariisto. Dadka ayagana dhibaataysan oo colaaduhu halakeeyeen oo meel kasta ay ka dhacayaan oo 24-ka saac dhibaatada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha ugu bedelo. War maaryaalo reer Galmudug u duceeye. War Galmudug hoggaan ma leh oo dhaqan ma leh oo isin ma leh oo waxgarad ma leh oo culmo ma leh oo dhalinyaro ma leh oo haween ma leh. Qof waxgarada Galmudug ma lahan. Anaa taa kuu qaraya. War miyaad aragta? War aniga Ibraahim ma ah inta tago meel kala aado nabad kuma mari karo. Waa fahantay soo maa? Qof jooga Galmudug oo sanqori xaafadda u oolin lama xisaabi kara dee, ma jira dee. Waa dhif, waa dhif. Qof kasta kaabigu saa u haystaa dhegta, xabadaba kama saarayaba, qorigaba dhuuntay taallaa. Kii soo aadow aday kuu taashaa kamaaba ku dhintay. Adeer, maxaa ii soo doonta? Anuu qof baan iska waardiynay, qof baan iska fiirinayey. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qoom ayagu aan ishalaagin Ilaahay ma halaago subxaana wa tacaala. Reer Galmudug ayagaa ishalaagay, dhibaatana ayagaa iskugu filan, cadaab iyo naarna ayagaa iskugu filan. Hoggaan la damqada bulshada oo ka hortaga dhibaatada oo ka hortaga hagardaamada kama jira Galmudug. Taas beddelkeeda hogaamiye hagardaamada iyo colaadaha kaba shaqaynaya baa jooga. Subxaan Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka dulqaado dadkan dhibaatada lagu hayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.